Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Axmed Aadan Cismaan oo loo yaqaana Axmed Madoobe, islamarkaana ka tirsanaa ciidanka booliska gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo dadkii ka soo qayb galay aaska marxuum Aadan Cismaan Axmed Madoobe ayaa ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi aada u wanaagsan, islamarkaana ka baxay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada bilayska. Waxayna Ilaahay uga baryeen inuu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo, iyagoo ehladii, qaraabadii, asxaabtii iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland iyo ciidamada bilayska uu ka baxayna Ilaahay uga baryo inuu samriga iimaan ka siiyo. Waxayna yidhaahdeen:
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بعد، maanta halkan waxaynu u joognaa geeridii, tacsidii Allah u naxariistay Axmed Aadan oo ka baxay maanta, ka baxay intay haddii gaar ahaadna gobolka Saaxil, guud ahaadna Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay horta Allah u naxariisto isaga, Ilaahay kuwa jannada bilaa xisaabta Allah ka yeelo. Waxaanu leeyahay: Allaahuma thabithu bilqowli thaabit. Wuxuu ahaa taallo nool 31-kaa sannadood, dhowr iyo 30-kaa sannadood stationka bilaysaariyo bilayskaa Berbera maalina kama bixin. Raggii oo kaleo dhan way ka yaaceen, wuu u dhabar adeegay. Intaa nabad buu ka shaqaynaya. Ninka nabadda ka shaqeeyana jannada bilaa xisaab buu ku gelaya. Allah hala ka yeelo innaka iyo intuu ka tegey, carruurtii, ehelkii, aqaaribtii, saaxiibadii. Ilaahay giddi samariya imaan ha ka siiyo. Ilaahay samariya imaan ha ka siiyo giddiga ba. Ilaahay samariya ha naga siiyo. Waa la badanyay. Wasalaamu calaykum.
Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto oday Axmed. Geeri naxdin labay ahayd, wakhtigiisi buu dhintay. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa inuu janna fardowse geeyo. Oday ballaadhan oo ka baxay buu ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka tacsidaynayaa ciidanka bilayska ee gobolka Saaxil, lafdhabar uu ahaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Berbera iyo nawaaxigeedu oday u ahaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay samriga iimaan haynaga siiyo, isagana naxariista janna Allah ka waraabiyo, ubadkiisii iyo ehelkii uu ka tegana Ilaahay samriga iimaan ha ka siiyo. Ilaahay u naxariisto. Wasalaam.
الحمد لله، أثناء لله، إن لله ما أخذ وله ما أعطى. Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii, qaraabadii, guud ahaan reer Somaliland. Ilaahay walaalkiin ha u naxariisto, Ilaahay jannadii fardowsaha ku casuumo. Runtii geeridu waa mid aynu ku wada xukumannahay, waa mid aynu walaalkeenna ugu ducaynayno, innaguna runtii ay tahay inaynu xasuusnaanno. Runtii waxaynu leenahay Allah ha u naxariisto, inteena kalena waa inaan ku cibro qaadanaa, waa waddo aynu wada mari doonno. Sabir iyo iimaan ayaynu ehelkiisii aynu mar walba leenahay. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo innaga iyo reer Somalilandba. Asalaamu calaykum.
Tacsiyadaynayaa gaar ahaana ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, Ilaahay naga siiyo, gaar ahaan gobolka Saaxil. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo Ilaahay garanaya oo haddii bidankeeda salaasaxa ayuu ahaa. Taasaan uga markhaati kacayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaannu halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidamada booliiska ee gobolka Saaxil iyo kuwa qarankee guudba, geerida uu ka baxay Kabtan Axmed Aadan Cismaan Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada fardowsa ha geeyo, Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka tegeyna cawil khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Allaahuma sabit qowlu saabit. Ilaahay waxaynu ugu ducaynaynaa ergana Ilaahow naga aqbal, jannatu fardows aclaa Ilaahay ha geeyo, Ilaahay qowlka saabitkaa ha ku sugo, sakaraadka dhaafiya, Ilaahay qowlka saabitkaa ha ku sugo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyo qaraabadii iyo qarankuu ka baxay, nin aad u weyn baa inaga baxay idilkeenba. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro, intuu ka baxayna samir iimaan ha ka siiyo. Waa nin qaranka in badan u soo shaqeeyey, waa nin qaranka tacab badan geliyey, midho badan oo lagu xasuusan doono lahaa. Waxaan leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhammaanteenba waa dariiq aan wada marayno, kullu nafsin daa'iqatilmowt. Waa dariiq aan ku wada xukumannahay, waa lagu kala horreeyaa uun. Waxaan leeyahay aan u ducayno, maanta wuu inaga hooseeya, ducuu inaga mudan yahay. Ilaahay qabriga ha u nuuro, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Axmed Aadan Cismaan oo ahaa odayaasha waaweyn ee gobolka Saaxil, ee ahaa weliba askarta booliska ah, weliba ahaa sarkaal ciidanka booliska ah, oday weyn oo muhiima oo ka baxay maanta qarankoo dhan ayaan ka tacsiyadaynaynaa. Gaar ahaanna waxaan aan gaar u sii tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaaddii iyo dadkii faraha badnaa uu ka tegey. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo, isagana Allah ha u raxmado oo Ilaahay ha u naxariisto, innagana ciwad khayr qaba halkiisa hainoo soo geliyo. Wuxuu ahaa nin boolisa, wuxuu ahaa nin sarkaala, wuxuu ahaa oday dhaqan oo samatalisa oon weligii lagu xamanin waxaa iminka dadkii kala googooyey ee baabi'iyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagana inuu isaga inoo soo gadaal mariyo nin isagoo kale oo ama ka sii khayr badanba, insha Allahu biidnillaahi kariim. Ciwad khayr qabaynu Ilaahay weydiisanaynaa, isagana Ilaahay inooga samir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Ismaaciil Cismaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sida la sheegay, wuxuu ahaa oday qiimo badan. Waxaan marka ugu horraysa ka tacsiyadaynayaa qaranka Somaliland iyo gobolka Saaxil, gaar ahaanna bilayskii uu ka tirsanaa. Marka u dambaysa waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa runtii oday qiimale oo qof ahaan buuxiyey kaalintiisa, laguna soo hiran jiray oo qiimo weyn ugu fadhiyey gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waynu ducaynaynaa maanta jannatal fardowse Ilaahay ha geeyo. Sakaraadkii wuu soo dhaafay. Ilaahay su'aasha ha u dhib yareeyo, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, innagana haynooga daba naxariisto. Runtii waa geeri, waana waajib, waa wax inagu wada xaqa, waana dariiq aynu wada mari doono kulligeen, bikulli nafsi daa'iqatulmowt.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Horta marka u horraysa marxuun Axmed Aadan Cismaan oo Axmed Madoobe ku naanaysan, intaan hadda halkaa taagnaa waxaa laga sheekaynayay taariikhdiisii iyo dadnimadii uu lahaa iyo qiyamkii diineed ee ku jiray, isagoo ah weliba taliye ciidan oo inta badan noloshiisa ku soo qaatay gobolka Saaxil. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee qofka haddaydaan wax wada cunin amaydaan jid wada marin waxba kama sheegi kartid. Anoo nin dhallinyaro ah oo shaqaalihii ugu horreeyey dowladda hoose lagu asaasay aan ahaa, Axmed wuxuu ahaa dadkii muddada dheer nala shaqaynayay. Waxaan u soo taagnaa oo aakhire lay weydiinayaa kiis uu gacanta ku hayay oo ahaa kiisaska qaar maxkamadaha laysku geeyo oo dadka lagu xukumo, in dhinacii wax tabanayay uu weydiiyey waxa kaa maqan waxay yihiin, sarajoogguu ku siiyey, kii kalena xaggaa teg buu ku yidhi. Xilka uu hayay iyo taliyanimadiisa waxay ahayd inuu waajibkiisa ka guto. Kii dembiga galay kumuu xukumin, jeebkiisuu ka siiyey adduunkii uu hayay. Waan u soo taagnaa qiyaamaha, waan wada shaqaynay, shaqo weyn baana dhex martay. Raggii aan ku dayanayey buu ahaa, nin iga weyn buu ahaa. Maanta waxa weeye waxaa looga markhaati kacayaa halqiga intaa la eg ee isugu yimid Axmed Aadan Cismaan inay ka turjumayso iimaankii uu lahaa iyo dadnimadii uu lahaa iyo quruxda iyo dadnimada ay maanta ku dhex leeyihiin ubadkii uu ka tegey. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu janna firdowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan reer Saaxil iyo qarankii uu ka baxayna samiriyeymaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteenba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii Axmed, waynu wada garanayna intiina halka joogtaa. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, saldhigga dhexe, muddo dheerna ka soo shaqaynayay. Odayaashii reer Berbera ka mid ahaa. Aniga aabbahay bay saaxiibaan, Allah yarxamu labadoodaba, Ilaah u naxariisto.
Inuu qof wanaagsan ahaa waynu ka wada markhaati furnay, waxaana marag ugu filan inta maanta aaskiisa joogta. Kumanaan qof baa jooga, waa arkaysaan inta u ducaysay iyo inta masaajidka kusoo tukatayba. Marka Allah raxmaanka ha u naxariisto, inta kale muslimiinta halkan dhimatayna Allah uga daba naxariisto. Taasaa inagana idin sugaysa dhammaanteen aynu aakhiro xasuusnaano. Waana wada mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Geeridaa maanta aan taaganahay Axmed Aadan Cismaan, taliyihii Berbera ee saldhigga dhexe, waa geeri qalbigayga aad u taabatay. Run ahaantii Axmed wuxuu ka mid ahaa golahan dhaqankee anugu aan ka mid kahay. Garab badan baanu wada gallay, kabilays ahaanna wada shaqayn badan baa naga dhexaysay. Axmed wuxuu ahaa mid qalbigayga ku suntan, oday qaran buu ahaa, gobolka Saaxil ka baxay oo beeldaajiyaa buu ahaa. Runtii ubad wanaagsan oo qiimalena wuu ka tegey. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan gobolka Saaxil iyo qaranka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka tirsanaa dhammaan samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Axmed waxa uu ahaa qof addoon wanaagsan oo salaad saxa, safuufta maxay ahaydee masaajidada safka hore aan ku wada tukan jirnay, nimaan safka hore marnaba ka habsaamin buu ahaa. Ilaahay waxaan uga marakacayaa addoon wanaagsan oo qalbi furan oo ummadda isu soo jiida oo nabadgelyada waddanka ka shaqeeya ayuu ahaa. Oday qaran oo beeldaajiyaa buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii qaranka dhammaan tood samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Maanta waxaad ka garanaysaa aaskiisa intay xabadi ma maqna, Saaxiloo guuraysaa oo dhan baa halkaa maanta taagan. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkii uu ka baxayna cawilqab khayr qaba Allah inoogu bedela dhammaanteen. Ilaahayna waxaan uga baryaa marka iminkaynu ka daraynaa su'aalihii la weydiinayaaye Jannatulfirdows alaclaa Allah ku casuumo. Ilaahayna dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkaa loo jiray Axmed Aadan Cismaan, anigu saddex shay baan uga marakacayaa: inuu ahaa nin xalaal cuna, inuu ahaa nin cibaadaysta, inuu nin dadka u shaqeeya ahaa. Anugu saddexaasaan 30 sanaan wada joogno, wada shaqaynano marago ahaa. Ilaahayna waxaan u baryayaa in Ilaahay cadaabulqabriga ka nabadgeliyo intii uu dhalay iyo intii uu ehelkana, in dhammaan samriyey baan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan caruurtiisii, ehelkii, qaraabadii, qaranka, dhammaan ciidamada Somaliland geeridaa ku timi Axmed Aadan Axmed Madoobe. Ilaahay samiriye iimaan dhammaanteen saadiq ah inaga wada siiyo, khaasatan carruurtii iyo ehelkiisii baan tacsi gaara u sii dirayaa. Nin wanaagsan oo helo sharafa buu ahaa, oo aan sida bilayska qaarkii u shaqaynay si wacan u shaqeeya buu ahaa. Anigu aqoon baanu lahaa, Berberaan ku aqaanay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa kaloo tacsi tiiraanya u dirayaa sheekhu beledkii degmada Harasheekh Ciise Guuleed Qaasaali, oo isagana halkan lagu aasayo, jamaca wada yihiin. Isagana waxaan dhammaan qarankii iyo dadkii uu ka dhintayba samiriye iimaan Ilahay inuu ka siiyo, oo Ilaahay godka u nuuro, oo marti la jeceliya ka dhigan, isagana Ilaahay uga baryayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo qaraabadii iyo qarankuu ka baxay, nin aad u weyn baa inaga baxay idilkeenba. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro, intuu ka baxayna samir iimaan ha ka siiyo. Waa nin qaranka in badan u soo shaqeeyey, waa nin qaranka tacab badan geliyey, midho badan oo lagu xasuusan doono lahaa. Waxaan leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteenba waa dariiq aan wada marayno, kullu nafsin daa'iqat ilmowt, waa dariiq aan ku wada xukumannahay, waa lagu kala horreeyaa uun. Waxaan leeyahay aan u ducayno, maanta wuu inaga hooseeya, ducuu inaga mudan yahay. Ilaahay qabriga ha u nuuro, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Beeldaajiyo gobolka Saaxil ka baxay, aad iyo aad iyo aad baan tacsi ugu diraynaa adeero Axmed Aadan oo maanta ay maalintiisii tahay oo xabaashanaynu ku aasayno. Dhammaan waxaannu ka tacsiyadaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka booliiska gobolka Saaxil. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa bahda dhaqanka gobolka Saaxil. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa faamiligii uu ka baxay dhammaantoodba. Anigu gaar ahaan waa tacsiye aad iyo aad ii taabanaysa. Waa qoys aannu isku soo ag kornay, isku soo ag barbaarnay, in badan aannu faamili Aad bay ii taabanaysaa. Wuxuu ahaa adeerkay buu ahaa. Mid waan ku faraxsanahay oo geerida markuu qofku dhinto dadku ka tegey baa la eegaa. Taa waan ku faraxsanahay. Axmed Aadan maanta wuxuu ka tegey ubad aad iyo aad iyo aad u fiican, ubad aad iyo aad iyo aad iskugu xidhan, ubad duca ka shaqaystay, maanta salaad sax ah oo maanta aan loo werwaraynin, oo markaa ka dambayntay ka dambeeyaan noqonaysa mid duca ugu filan, naruuro ugu filan, aayo ugu filan, oo dadaalkooda dadaalkiisana halkaa ku soo gaadhsiiya. Iyakana waxaan leenahay Ilaahay samiriye imaan ha idinka siiyo. Dhammaan intaa iskugu timiba Axmed Aadan maanta inoo caddaynaysa. Axmed Aadan Ilaahay ha u naxariisto. Qofka uu yahay maanta intaa iskugu timiba inoo caddaynaysa. Ilaahay samiriye imaan ha inaga siiyo. Ilaahay janatulfardowsa ha geeyo. Dhammaanteen samiriye imaan ha inaga siiyo. Faamiligu ka baxay samiriye imaan ha ka siiyo. Axmed waxaynu maanta u weydiinaynaa Ilaaha weyne waaxidkaa inuu su'aasha mar dhow baynu ka dareeraynaa, intaynanba waynu ka dareeraynaa, inuu su'aasha u fududeeyo baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay dhammaanteen ubadkiisa inteennaba Ilaahay samiriye imaan naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wainaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh, halkan waxaan tacsi tiiraanye leh aan uga dirayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo ciidanka booliska Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, Axmed Aadan Cismaan oo maanta aynu geeridiisii joogno. Waxaan xanuunka geerida la qaybsanayaa walaaladay, saaxiibaday oo ka tegey Axmed Aadan Cismaan. Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa nin salaasaxa, cibaado badan, samafala. Wuxuu ahaa ciidamadii lagu aasaasay biliiska Somaliland. Dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyeyna wuxuu ahaa sarkaal ciidan oo soo dhabar adeegay ciidamada booliska ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena wuxuu ahaa odayaasha samataliska ah ee ka soo qayb qaatay dibudhiskii iyo nabadayntii dalkan. Axmed haddaynu sinaano ka warramo wanaaggiisii, maanta dhan lama soo koobi karo. Dadkii yaqaanay, odayaashii iga horreeyey baa ka hadlay. Wuxuun baan ku soo ururinayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.